Kulmis Garden waa goob maqaaxi si casri ah loo dhisay lagana hirgeliyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Waxaa xaruntan hirgelinteeda ku baxday dhaqaalo badan, maskax iyo fikrado la isu keenay oo ugu dambeyn guulaystay. Maqaayadan oo uu hirgeliyey mid ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo waxa ay bixin doontaa adeegyo muhiim u ah bulshada, iyadoo si heer sare leh loogu dhammaystiray dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen macaamiisha halkan imaan doonta. Odayaasha dhaqanka ayaa xarigga ka jaray maqaaxida Kulmis Garden. Maqaaxidan oo si casri ah loo dhisay islamarkaana dadaal badan la geliyey ayaa waxaa munaasabadda xarig jarka kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Nuur Qursi oo ku hadlaya afka maamulka maqaaxida Kulmis Garden ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey marxaladii kala duwanaa ee laga soo maray yagleelidda meheradan sida heerka sare ah loo cimaamaday.
Siduu kusoo bilowday meeshan, saad u ogtihiinba, magaalada meelaha ugu bilicda xun bay ka mid ahayd, meel qashinqub ahaa oo maaragtay dansan oo magaalada qofkii maraay uuna ku farxaynin bay ahayd. Haddana waxaan isleeyahay way maaragtay bildhaantanay hadda leedahay. Waxaa ku mahadsan Cabdullaahi Sheekh Cali, wiilkaa yaree dhallinyarada ahaa oo maaragtay u huray hantidiisa, isagoon ogahay wax badan inay maaragtay lagu qalqaalinayay inuu meelo kale hantidiisa gashado, haddana gashaday meeshan, yaa ku mahadsan. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan isleeyahay anigu talooyin baan ku lahaa, laakiin go-aanka isagaa qaatay, wuu ku mahadsan yahay.
Ugaas Cumar Xiri, afhayeenka salaadiinta Jubbaland oo munaasabadda daafurka maqaaxida ka hadla, ayaa ammaanay ganacsadihii wakhtiga iyo dhaqaalaha badan ku bixiyey sidii uu uga dhabayn lahaa furitaanka maqaayadan oo noqon doonta mid daboosha baahiyaha bulshada.
Muwaadinkii juhdiga geliyey, naf iyo maalba geliyey ee caawa halkaa nagu macsuumay, wuxuu ku hardhan yahay taariikhda. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaahayna ha barakeeyo, kii lagu aflaxan Allah ha ka dhigo. Intaa kadib, hadal dheer meesha ma yaallo, waa xaflad. Haddii aan nabadgelyo jirin, hoteel ma dhismayo, wax horumaroo la gaarahayaa ma jiro. Haddii nabad aan la helin oo aan salka loo dhigin, cid noolaanaysa ma jiro. Ummadda Jubbaland waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo horumarka maalin walbaba ay higsanayso nooceeda kala duwan, hadday ciidamada tahay, hadday dhismaha tahay iyo haddii ay tahay taabagelinta dhaqaalaha iyo kaabooyinkiisa maalin walbaba ay soo kordhinayso. Ilaahay baa mahad ku leh. Haddii maamul la helo oo hoggaan la helo, wax walbaba way imaanhayaan.
Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu ku ammaanay sida ay xaruntan u cagaariyeen islamarkaana dhir badan loogu beeray.